Ninaan maalin daawanayey oo Maraykan laga soo tarxiilay oo magaalada Burco isagoo jooga warbixin bixinayey dhacdadii siday wax ugu dhaceen, ayaa waxa uu hoosta ka calaamadiyey in laga raacay gabadh cunsuriyadoo caddaana oo sanka ka qabsatay. Macnaheedu waxa weeyaan dadka madow waanu necebna. Shoofaro gorgor uu sidaa ku yidhi unbaa laga raacay. Dee waa mar Ilaahay. Dadkeennu dad aad u qab weyn weeye. Marka dee nin Soomaaliya oo sanka laga qabsaday maxaad u malaynaysaa? Sankay kaa qabsatay soo maaha? Inuu yidhaahdo bliis mar kale ku celi. Ay qabsato, isna sanka qabsado. Eeg, sankay qabsataadna sankaaga qabso. Ka falcelintu qofku markuu garanaya cawaaqibka ka dhalanaya, markuu joogo qofkaasi meel lagaga badan yahay, dhici kartaa in dembi loo sameeyo. Markaa ka falcelintu qofku markuu inuu ka falceliyo waxyaabaha uu diidan yahay markaan waddankiisa joogin, aad bay muhiim u tahay inuu ka fiirsado. Waxaa dhici karta, yes, way ku dhibaysaa qofka, qalbigiisa way dhibaysaa, laakiin qofku markuu cawaaqibka ka fikirayo, tallaabaad qaadaysaa, maxaa ka dhalan doona, saamayntu maxay noqon doontaa, maxaa kaaga soo noqon doona, maxaad mudan doontaa. Waddamada westernka dadka ku nool way garanayaan, Maraykan ama Euro ama afka waa laga hadli karaa dadku afka, yani afka waa laisku hanjabi karaa, waxa la doonaa waa, laakiin gacantu waa halka ugu dambaysa. Marka dadkeenna ka yimi Africa waxa weeyaan iyaga xag hore ka saaranta gacanta iyo mararka qaar gacanta way markiiba qofku wuu karayaaba markiiba, laakiin dadka kale iyagu way xamilaan, iyagoo xidiidan bay adkaystaan hoosta qof hoosta ka gubanayo, laakiin anagu dadkan markiiba iska saaraan. Waxaa dhici karta qofku markiiba gacanta qaado. Aad bay u mudan tahay qofku inuu cawaaqibka ka fikiro, tallaabo markuu qaadayo maxaa ka dhalan kara. Waa Cabdishakuur Maxamed isku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.